Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa salaadii ciidda kula tukaday boqolaal dadweyne ee magaalada Garowe ayaa Somaliland ku eedeeyay inay Puntland kusoo duushay. Warbixinta waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir.
Madaxda ugu sarreysa xukuumadda Puntland ayaa saaka salaadii Ciidulfidriga kula tukaday boqolaal dadweyne ah garoonka kubadda cagta Mire Awaare ee magaalada Garowe, waxayna bulshadii salaada ciidda iskugu timid u jeediyeen hambalyada munaasabadan qiimiga leh. Goobta salaada lagu oogayay waxaa ku sugnaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Camey, guddoonka baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, culimo uddiin iyo cuqaasha dhaqanka. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid a mashaa'ikhda Puntland ayaa ugu horeyn tilmaamaya ahmiyadda ay maalintan oo kale u leedahay muslimiinta caalamka. Dhanka kale, Islaan Ciise Islaan Maxamed Islaan Muuse oo ka mid a isimada dhaqanka Puntland ayaa ugu baaqay shacabka reer Puntland in ay xoojiyaan midnimada iyo nabadgelyadooda.
Waxaana isugu hambalyaynaynaa ciiddan fadliga badan sidii asxaabtii nebigu radia allahu tacaala canhu isugu hambalyayn jireen. Taqabal allaahu mina wa minkum. Intaas kadib, ciiddan iyo ciidda ee kale oo ciidul adxaa ah waxaa laynoo ku jideeyey kow, Ilaahay inaan u shukri naqno subxaanahu wa tacaala. Midda labaadna, inaan Ilaahay barino oo ducada aan badinno.
Reer Puntlandow ama reer Garowow, waxaa la rabaa nabadgelyada in la ilaaliyo. Waa nolosheenna adduun iyo aakhiraba, waa waxayna anfacaysa. Haddii aad tidhaahdaa nin haddee waddanku dawlad iyo maamul iyo kala damayn buu leeyahay, waa run, laakiin yaa dawladda ummaddeennaan hadda maanta halkaan hoganaysase intee dawladda ah, inteese shacabka ah?
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hambalyo u diray shacabka ayaa dhanka kale ku dheeraaday ka hadalka khilaafka u dhexeeya Puntland iyo Somaliland iyo qorshaha haatan uga degsan Puntland colaadaasi sokeeye.
Waxaan rabaa inaan hambalyada ciidda u diro shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan dadweynaha reer Puntland meel walbay joogaan. Dadka reer Puntland waxaan odhanayaa, sida madaxweyne ku-xigeenku yidhi, dalka waa lagu soo duulay. Haddii lagu soo duulay oo nafsadaadii iyo maalkaagii iyo sharaftaadii iyo dhulkaagii lagu soo duulay, waxaa keliyoo bannaan waxaa weeye inaad isdifaacdo. Dadweynaha reer Sool waxaan u sheegayaa in Ilaahay idankii Puntland ay diyaar u tahay difaacooda iyo xorayntooda labadaba. Gabadha reer Sool ee ku barooranaysa Laascaanood waxaan u sheegayaa in ilmadeedu dhulka ku dhacaysaahi ay xididdo horle ay qoynayso, inay geedo weyn abuurayso, insha Allah.
Iminka salaadii ayaynu ka baxnay, dadkuna waxay u socdaan guryahooda iyo goobaha kale ee maanta ay doonayaan in ay markaasi u ciid tagaan. Waa Maxamuud Soofaysane oo ka soo hadlaya garoonka Mire Awaare ee magaalada Garowe.